Iyadoo ay maalmihii ugu dambeeyey hadalhayn badani ka taagnay shidaal wasakhaysan oo saameyn ku yeeshay gaadiidka kala duwan ee dalka, islamarkaana waxyeello soo gaadhsiiyey gaadiidkaasi, ayaa xukuumadda Somaliland waxa ay shaaca ka qaaday shirkadaha keenay shidaalkaasi. Wasiirka wasaaradda ganacsiga, warshadaha iyo dalxiiska Somaliland ayaa sheegay in shirkadda Red Sea iyo shirkadda shaybaadhka haamaha kaydka Berbera ay leeyihiin mas-uuliyadda shiidaalka wasakhaysan ee dalka la keenay, islamarkaana ay ku soo rogeen ganaax dhan 355,500 oo dollar shirkadiiba. Wasiirku waxa uu digniin ka bixiyey dadka isku daya inay keenaan wax dhacay in la saari doono ganaax la mid ah kuwa lagu soo rogay shirkadahani.
Markaan baadhitaan siyaadaha samaynay, waxaan xogtii ogaanay in shirkadda Red Sea iyo shaybaadhka Berbera ay leeyihiin mas-uuliyadda sababtay in shidaalka ama la soo iibiyo. Red Sea ay leedahay mas-uuliyadda, iyagoo ogaa inuu yahay shidaal oxygenated, iyo shaybaadhkii oo isna mas-uuliyaddii looga baahnaa anan qaban oo siiyey ogolaansho in shidaalkaa lagu shubo haamaha. Sidaa liajligeed labadaba waxaa la takhsiiray takhsiir isleeg oo midkiiba ah 355,500 dollarka Amerikaanka. Waxaanan farayaa in arrintaas ay si deg dega u fuliyaan kuna shubaan lacagtaas wasaaradda maaliyadda. Wasaaradda maaliyadduna waa inay arrintaa daba gashaa. Dadweynaha wax soo geliya waddanka, ama dawo ha noqoto ama cunto ha noqoto, waxaan kula talinayaa inay ka digtoonaadaan iyagoo u danaynaya dadka, iyadoo si deg degana aan ka tabaabulshaysanayno oo ganaaxaa ku dhacay kuwan uu ku dhici doono ciddii kale ee ku dhaqaaqdana. Si deg degana shaybaadhadii meelaha moogtahay wax laga soo dejinayo la dhigi lahaa waa laga diyaargaroobaya.
Cali Maxamed Xuseen Cali Wacays, Saab TV, Hargeysa.